Bismillaahi raxmaan raxiim. Wacan oo wanaagsan saaxiibayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhowaada barnaamijka falaqaynta wararkii ugu dambeeyey, macluumaadkii soo kordhay xaaladda gobolka Bariga Dhexe oo daqiiqadba daqiiqada ka dambeysa ay soo baxayaan macluumaad culusa. Qodobo xiisale ayaan qaybtan ku eegi doonaa oo xasaasi ah, islamarkaana ay ka mid yihiin: dowladda Iiraan waxa ay wacad ku martay inay qaadi doonto weeraro cusub oo ka dhana Israa'iil. Taliska howlgallada xarunta dhexe ee Khaatimul Ambiya ayaa soo saaray digniintii ugu cusleed, waxaana ay sheegeen goobo xasaasi ah oo ay bartilmaameysan doonaan oo ku yaala gudaha nidaamka Israa'iil. Haddaba wararkii ugu dambeeyay arrintan ayaan eegi doonaa. Sidoo kale xiisad cusub ayaa ka dhex qaraxday nidaamka Israa'iil iyo Maraykanka, iyadoo hadda wasiirada xagjirka ee Netanyahu ay ka hor imaanayaan qorshayaasha Trump. Ben Gvir oo ah wasiirka amniga Israa'iil waxa uu leeyahay: "Trump, waxa aad waddo cidina ma aqbalayso." Haddaba xaggee ayay arrintu iska diidan tahay? Qorshayaasha Trump ee uu ka hor yimid ninkan ayaan eegi doonaa, saaxiibayaal. Taliska ciidanka ilaalada kacaanka Islaamiga ee Iiraan qaybta howlgallada dibadda waxa iyana soo saareen war xasaasi ah oo ku saabsan marinka Baabalmandab iyo kooxaha ay taageerto Iiraan ee ka howlgala gobolka. Hadallada ka soo yeeray taliyaha ciidanka Qudus ee ilaalada kacaanka waa mid dab ku sii shidaya xaaladda hadda taagan. Wararkii ugu dambeeyay hadallada xasaasiga ee uu soo saaray taliyaha ciidanka Qudus Ismaaciil Khani ninka lagu magacaabo ayaan eegi doonaa, saaxiibayaal. Qodobadaas ayaan ku falaqayn doonaa barnaamijkeena caawa. U diyaargarooba saaxiibayaal isagoo faahfaahsan. Saacatay intaan u gudagelin, waxaan idinka codsanaynaa inaad kusoo biirtaan janaalkeena oo aad muuqaalkan inoo laagaraysaan, sidoo kalena aad sii sheergaraysaan oo la wadaagtaan saaxiibadiina. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Waxaan ku bilaabayaa dowladda Iiraan ayaa soo saartay hadal xasaasi ah oo si weyn usoo kordhinaya xiisadda ka dhex taagan dalalka Bariga Dhexe, kadib markii taliyaha guud ee xarunta howlgallada militari ee Khaatimul Ambiyaha, Jenaraal Cali Cabdulaahi, uu digniin culus u diray nidaamka Israa'iil, isagoo ka jawaabayay hanjabaadaha iyo weerarada sii kordhaya ee lagu beegsanayo koonfurta magaalada Beyruut ee dalka Lubnaan. Sida ay baahisay warbaahinta Aljaziira, taliyaha ayaa sheegay in haddii Israa'iil ay duulaan cusub ku qaado xaafadda Daaxiya ee koonfurta Beyruut, oo ah goobta ugu weyn ay ku xoogan yihiin ciidamada iyo taageerayaasha ururka Xisbullah, ay Iiraan iyo xulafadeedu jawaab ka bixin doonaan, iyadoo la beegsanayo waqooyiga dhulka Israa'iil haysato ee dalka Falastiin. Jenaraal Cali Cabdulaahi oo hadda ah hogaamiyaha xarunta Khaatimul Ambiyaa ee isku dabaridda ciidamada Iiraan ayaa sheegay in weerar kasta oo cusub oo lagu qaado Daaxiya uu la kulmi doono weerar la mid ah oo lagu qaado gudaha nidaamka Israa'iil. Hadalkan ayaa loo arkaa fariin toos ah oo ku wajahan nidaamka Israa'iil, xilli ciidamada Israa'iil ay mar kale kordhiyeen duqeymaha ka dhanka ah bartilmaameedyada Xisbullah ee dalka Lubnaan. Digniintan waxa ay timid saacado kadib markii ra-iisul wasaaraha nidaamka Israa'iil Benjamin Netanyahu uu amar ku bixiyey weeraro cusub oo lagu qaadayo xaafadaha koonfureed ee Bayruut. Go-aankaas ayaana sababay in kumanaan qof ay bilaabaan in ay ka barakacaan Daaxiya, iyagoo ka cabsi qaba in halkaasi mar kale ay isku beddesho goob dagaal oo weyn. Xiisadda hadda taagan ayaa sidoo kale saameyn ku yeelatay dadaalada diblomaasiyadeed ee Maraykanka, iyadoo Iiraan ay ku dhawaaqday inay hakisay wadahadaladii ay la lahayd Washington kadib markii Israa'iil ay dib u bilowday weerarada Bayruut. Tehraan ayaa ku doodaysa in xabajoojinta la qorsheeyey aysan macno samayn haddii Lubnaan ay weli wajahdo duqeymo joogto ah. Dhinaca kale, Israa'iil waxa ay sheegtay in tallaabooyinkeeda militari ay jawaab u yihiin gantaallo iyo diyaarado daroon ah oo ay Xisbullah ka soo dirtay Lubnaan kuna beegsatay waqooyiga dhulka la haysto. Saraakiisha Israa'iil ayaa ku adkaysanaya inaysan aqbali doonin weeraro lagu qaado magaalooyinkooda waqooyiga, halka Beyruut laga filayo inuu nabad ahaado. Falanqayaal badan ayaa aaminsan in hadalka ka soo baxay Iiraan uu yahay digniin istaraatiiji ah oo lagu doonayo in lagu xakameeyo weerarada Israa'iil ee Daaxiya, maadaama xaafadahaasi ay astaan weyn u tahay Xisbullah. Waxaana sidoo kale muuqata in Tehraan ay doonayso inay muujiso inay si toos ah uga qayb qaadan karto jawaab kasta oo ka dhalata weerar ballaaran oo lagu qaado Beyruuta. Haddii xaaladdu sii xumaato, waxaa jirta cabsi laga qabo in dagaalka hadda u dhexeeya Israa'iil iyo Xisbullah uu isu bedelo iskahorimaad ballaaran oo ay si toosa ugu lug yeeshaan Iiraan iyo xulafadeeda gobolka, taas oo sare u qaadi karta khatarta dagaal ku faafta gobolka Bariga Dhexe oo dhan. Isla wararkan ayaan kusii soconayaa. Wasiirka amniga ee nidaamka Israa'iil, ninka lagu magacaabo Itamar Ben Gvir, ayaa si adag uga hor yimid Dadaalada uu madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ku doonayo in lagu dejiyo xiisadda u dhexeysa Israa'iil iyo Lubnaan, kadib markii Trump uu cadaadis saaray nidaamka Israa'iil si ay u joojiso weerarada ay ka wado gudaha Lubnaan, gaar ahaan xaafadaha koonfureed ee caasimadda Beyruut. Wararka soo baxaya ayaa sheegaya in Trump uu wadaadal la yeeshay ra-iisul wasaaraha nidaamka Israa'iil Benjamin Netanyahu, islamarkaana uu sidoo kale fariimo ay isdhaafsadeen ururka Xisbullah. Sidaa laga soo xigtay Trump, labada dhinac waxa ay aqbaleen in la yareeyo dagaalka islamarkaana la joojiyo weerarada sii kordhaya ee ka socda xadka nidaamka Israa'iil ama dhulka Israa'iil haysato iyo Lubnaan. Trump waxa uu sheegay in ciidamada Israa'iil ay markaasi ee kusii jeeday Beyruut dib loo celiyey, islamarkaana aan la qorsheyn weeraro cusub oo waaweyn oo magaalada lagu qaado. Go-aankan ayaa caro weyn ka dhex dhaliyey siyaasiyiinta garabka midigta fog ee Israa'iil, waxaana ugu cod dheeraa Ben Gvir oo sheegay in xilligan aanu Israa'iil u baahnayn inay u hoggaansato cadaadiska Maraykanka, isagoo fariin u diray Netanyahu, waxaana uu yidhi: "Hadda waa wakhtigii aan saaxiibkeena madaxweyne Trump ku dhihi lahayn maya." Ben Gvir waxa uu ku dooday in Israa'iil ay haysato fursad militari oo ay ku wiiqi karto awoodda Xisbullah, sidaa darteedna aysan habboonayn in la joojiyo howlgalka. Wuxuu sidoo kale ku baaqay in ciidamada Israa'iil loo daayo xorriyad dheeraad ah oo ay ku sii wadaan weerarada si loo xaqiijiyo amniga waqooyiga dhulka la haysto, sida uu hadalka u dhigay. Dhanka kale, maamulka madaxweyne Trump wuxuu aaminsan yahay in sii socoshada dagaalka Lubnaan ay khatar ku tahay dadaalada diblomaasiyadeed ee gobolka oo dhan. Washington waxay isku dayeysaa inay yareyso xiisadda ka dhalatay dagaalada xiriirka la leh Iiraan, Xisbullah iyo Israa'iil. Warar dhowr ah ayaa tilmaamaya in Maraykanku uu ka walaacsan yahay in weerar ballaaran oo lagu qaado Beyruut uu sababi karo dagaalka oo gobolka dhan ku faafaa. Waxa uu sidoo kale jirta cabsi ah in weerarada Lubnaan ay dhaawacaan wadahadallada u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan. Dowladda Iiraan ayaa sheegtay in ay hakisay wadaxaajoodyadii ay la lahayd Washington, iyadoo ku eedeysay Israa'iil inay sii horinayso colaadda Lubnaan. Arrintan ayaana sare u qaaday walaaca laga qabo in khilaafka hadda jira uu isu bedelo dagaal ballaaran. Khilaafka u dhexeeya Trump iyo Ben Gvir wuxuu muujinayaa kala aragti duwanaanta ka dhex jirta xulafada Israa'iil. Trump wuxuu markaasi doonayaa xabad joojin iyo markaasi xasilooni siyaasadeed, halka wasiirada xag jirka ee Israa'iil sida Ben Gvir iyo xulafadiisa ay aaminsan yihiin in la joogo wakhtiga cadaadis militari oo dheeraad ah la saari lahaa ururka Xisbullah. Ugu dambeyntiina, wararka arrimahan la xiriira way badan yihiin. Taliyaha ciidanka Qudus ee ilaalada kacaanka Iiraan ayaa soo saaray hadal culus oo si weyn usii kordhinaya walaaca laga qabo in colaadda Bariga Dhexe ay gasho marxalad cusub oo ka khatar badan tii hore. Hadalkan ayaa yimid xilli dagaalada ka socda Gaza iyo Lubnaan ay sii xoogaysanayaan, iyadoo Israa'iil ay kordhisay weeraradeeda ay ku beegsanayso gudaha Lubnaan, gaar ahaan goobaha lala xiriirinaya ururka Xisbullah. Taliyaha ayaa sheegay in weerarada Israa'iil ee Gaza iyo Lubnaan ay sababi karaan in marinbiyoodka istaraatiijiga ah ee Baabulmandab uu noqdo mid la mid ah xaaladda ka taagan marinka Hormuz. Waxa uu sidoo kale sheegay waxa uu ugu yeeray Axis of Resistance ama xulafada iska caabinta ay sii xoojin doonaan furimaha kale ee dagaalka haddii weerarada Israa'iil ay sii socdaan. Baabulmandab waa marinbiyood muhiim ah oo isku xira Badda Cas iyo Gacanka Cadmeedda, waxaana mara qayb weyn oo ganacsiga caalamiga ah iyo maraakiibta shidaalka. Marinkan ayaa horay dhowr jeer u noqday goob xiisad ay ka dhalatay weeraro ay fuliyeen Xuutiyiinta Yemen aawadooda, kuwaas oo ah xulafo muhiim ah oo Iiraan taageerto. Khubarada amniga ayaa sheegaya in haddii Baabulmandab uu wajaho xanibaado ama weeraro cusub, ay taasi saameyn weyn ku yeelan karto ganacsiga iyo dhaqaalaha dunida. Hadalkan cusub ee Iiraan wuxuu ku soo aadayaa iyadoo Tehraan ay horey u sheegtay inay hakisay wadaxaajoodyadii markaasi dadbanaa ee ay la lahayd Maraykanka. Warbaahinta xiriirka la leh dowladda Iiraan ayaa sheegtay in Tehraan ay u aragto weerarada Israa'iil ee Lubnaan iyo Gaza in ay jebinayaan dadaaladii xabad joojinta. Sidoo kale, saraakiisha Iiraan ayaa si cad u sheegay furimo cusub oo la furo haddii la arko waxa ay ugu yeereen xadgudubyada Israa'iil in ay sii socdaan. Tani waxay sare u qaadaysaa walaaca laga qabo in kooxaha Iiraan taageerto ee ku sugan Yemen, Ciraaq, Lubnaan in ay kordhiyaan weeraradooda, taas oo khatar gelin karta amniga gobolka oo dhan marka loo eego.
Hadalka ka soo baxay taliyaha ciidanka Qudusa. Dhanka kale, Israa'iil waxay ku adkaysanaysaa in weeraradeeda ay yihiin jawaab ay ka bixinayso gantaalada iyo weerarada ay kala kulmayso Xisbullah iyo kooxaha kale ee xiriirka la leh Iiraan. Nidaamka Israa'iil ayaa sheegay in aysan jooji doonin howlgalladadeeda militari ilaa ay ka xaqiijinayso amniga waqooyiga. Falanqeeyaal badan ayaa aaminsan in hadalka ka soo baxay taliyaha ciidanka Qudus Ismaaciil Khani uu yahay digniin siyaasadeed iyo mid militari oo loogu talagalay Israa'iil iyo Maraykanka. Waxa uu muujinayaa in Iiraan ay diyaar u tahay inay kordhiso cadaadiska gobolka iyadoo adeegsanaysa xulafadeeda kala duwan haddii dagaalka Lubnaan iyo Gaza uu sii fido. Waxaa hadda jirta cabsi sii kordhaysa oo ah in xiisadda ka dhex taagan Israa'iil, Iiraan, Xisbullah iyo kooxaha kale ee gobolka ay isu beddesho dagaal ballaaran oo saameeya marinbiyoodka ugu muhiimsan dunida ee Hormuz iyo sidoo kale marinbiyoodka kale ee muhiimka ah ee Baabalmandab, kuwaas oo lafdhabar u ah ganacsiga iyo dhoofinta shidaalka caalamka. Gebi ahaanbana, saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa qaybtan. Haddii aad ku cusubtihiin, saaxiibayaal, channelkeenna, waxaan idinka codsanaynaa inaad kusoo biirtaan oo aad qayb ka noqotaan saaxiibada nagu xiran, islamarkaana aad subscribe noo saartaan channelka. Sidoo kale muuqaalkan aad like garaysaan, siina share garaysaan, qaybta hoose ee commentigana aad inoogu reebtaan aragtidiina. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.